الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، باب الصيام، soomka baabkiisii. Haadaa maxaluhu, waa mashi lagaga hadlaa. Halkan waxaan ka gelaynaa alsiyaam, waa rukni min arkaan islaam. Soomku luqa ahaan waxaa lagu yidhaahaa alimsaak, in cuntada la iska ilaaliyo. Alimsaak, afaysasho ama waxa weeye cunto la iska ilaaliyo. Sharci ahaanna waxaa la yidhaha alimsaaku can jamiici almuftiraat min duluuci ilfajri ilaa guruubi shams. Alimsaaku, in iska ilaaliyo, can jamiici almuftiraat, waxyaalaha kasto, wax kastoo afurinaya, wax kastoo afurinaya in iska ilaaliyo, min duluuci ilfajri, fajarka dhalashadiisa laga soo bilaabo, ilaa guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda laga gaadhay. Intaas waa inuu wax kastoo soonkiisa ka burinayo in iska ilaaliyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Allah wuxuu leeyahay: man shahida minkum ashahra falyasum. Yahbutu ku sugnaanayaa dukhuula Ramadaana, bisha Ramadaan gelitaankeedu, biistikbaali Shacbaana, Shacbaan, bisha Shacbaan oo dhammaystiranta, 30, 30-ka, oo biru'yati lhilaali, ama bisha aragtidiisa, aragtideeda la arko, oo biru'yati lhilaali, ama bisha aragtideeda la arko. Wayakfi, waxaana ku filan, shahaadatu cadlin, ku caadila markhaatigii, ku caadilo bisha arka, soo arkay markhaatigii, kaasaa ku filan. Wuxuuna yidhi bisha Ramadaan waxay ku sugnaanaysaa laba shay: inay bisha Shacbaan dhammaato, inay dhammaato bisha Shacbaanoo 30-kii buuxsamo, waa kow. Mar hadduu 30-kii buuxsamo, bisha waxba fiirin maysa, khalaas, waad soomaysaa. Ama waxa weeye bisha aragtideeda, labadaas unbaa lagu soomi karaa, bishii oo la arko ama Shacbaan oo dhammaato 30-kii buuxsamo. Nabiyullahi Maxamed alayh salatu salaam wuxuu yidhi: suumuu liruyati, bisha aragtideeda ku sooma, aragtina ku soom, aragtina ku af. Fain qumma calaykum, haddaad arki weydaan ka war oo la daboolaba cirkii, faqdiruu lah, 30-ka bisha Shacbaan dhammeey. Ya bisha Shacbaan 30-kaa la dhamaynaya haddii la daboolo cirka, la daboolo, la arki waayo. Waxyaalahan kale lagu arko ee qalabkan casriga ah ma lagu fiirin karaa? Labadu waa caadi bay ku leeyihin, waa diiraddan caadiga wax soo dhaweeye, waxun buu soo dhaweynayaa isagu dee wax kale ma keensanayo, wuu soo dhaweynaya. Yahbutu ku sugnaanayaa dukhuul Ramadaana, bisha Ramadaan gelitaankeedu, biistiqbaali Shacbaana, Shacbaan oo dhammaystiranta, 30, 30-ka, oo biru'yati hilaali, bisha aragtideeda iyo ku sugnaanayaa, bishii oo la arko. Wayakfii, waxaana ku filan, shahaadatu cadlin, ku caadila markhaatigii. Hal qof oo mawthuuq oo lagu kalsoon yahay bisha hadduu arko, khalaas, waa lagu soomaya, ana dhaarin maayo. Meelaha qaarkood waa la dhaariyaa, waliya kaala dhaara layidhaah inaad aragto, wallaahi billaahi yaa dhaar looma baahno. Dhaaritaan la dhaarinayo diinteena kamid maaha. Wa shuruudu sixati sawmi faslun, haadaa kani faasilun weeye. Wa shuruudu sixati sawmi, soomka asixitaankiisa shuruudeedu, anniyatu, niyo weeye.
Halkan wuxuu ka gelayaa shuruudu sixati soom. Soomka asixitaankiisa shuruud baa loo shardiyaa. Wa shuruudu sixati soomi, soomka asixitaankiisa shuruudiisu anniyatu, niyo weeye. Fain kaana hadduu yahay fardan, faral hadduu yahay, ushtirida waxaa la shardiyaa atabyiitu, barin habeenkii la baryo niyada, iyo watacyiinu, cayitaan la cayno, ka soomi Ramadaana, bisha Ramadaan soonkiisa lagu cayimo, ow nadri ama nadar. Ka koowaad waa niya, inama alacmaalu binniyaat, camalku waa niyo. Hadduu faral yahay waxaa shardi ah soonkaas, hadduu faral yahay waxaa shardi ah atacyiin, atabyiit, barin niyada la bariyo waa caawa inaad sii niyootaa, iyo watacyiin, cayimitaan la caddeeyo, ka soomi Ramadaana ow nadr, in la cayimo bisha Ramadaan. Marka waxa weeye niyadu waa qalbiga. Wuxuu niyoonaya oo u qasdayaa inuu berri soomayo, bes waa qasadka. Bal waxay yidhahdeen hadduu mar suxuurta usoo tooso, khalaas, taasaa niye. Hadduu qasto waa inuu suxuurto, khalaas. Wa shardu sixati soomi, soomka asixitaankiisa shardigiisa ama shuruudiisa, eedan noqode eedan mar kale, alimsaaku, haysasho weeye, can iljimaaci. Alimsaaku inuu iska ilaaliyo wey can iljimaaci, jimaac camdan kas uu jimaaco, kaas waxa weeye waa inuu iska ilaaliyo jimaac. Wa can istimnaa'i, iska manikaan iska ilaaliyo weeye. Wa can istiqaa'ati, iska matijin iska keeno hadduu mataqaanaa jimaacuna hadduuna ka sahayn, waxa weeye nisyaan ku yimaado, istimnuhuna hadduu waxa weeye una iska keena iyadu ka timaado, hadduu matagu isagu ka yimaado ka qaali noqdo uuna iska keenin, soonkiisa guri maayo. Wa can wusuuli caynin, cayn gaaritaankii, wa can wusuuli caynin, cayn gaaritaankii waa inu iska ilaaliyo, ilaa maa shay ay gaadho yusamaa lagu magacaabay joofan, joof lagu magacaabay. Cayn inay gaadho shay lagu magacaabayo joof, calooshii oo kale, meel adug dee waxa weeye joof waa meel gudaha wey inuuna shayna gaadhin joof. Wa can wusuuli caynin, cayn gaadhitaankeeda ama shay gaadhitaankiisa waa inu iska ilaaliyo, ilaa maa shay uu gaadho yusamaa lagu magacaabayo joofan, joof lagu magacaabayo. Shay gudahoo baadinka hoosaa inuu shay gaadho waa inu iska ilaaliyo. Ka baadini udunin, joofkii baa lagu sheegaya, ka baadini udunin, dhegta gudaheeda weeyaan, oo ixliilin ama iskaga habitaan, oo ixliilin ama iskaga habitaan min manfadin, meel duleesho iskaga habo, maftuuxin furan, oo ixliilin ama iskaga shubitaan ama iskaga habitaan baad oranaysaa min manfadin, meel duleesha, maftuuxin furan. Falaa yaduru, dhimba. Marka waa waxyaalahaas dhan iska ilaaliyo. Falaa yaduru, dhib male, wusuulu duhnin, suba gaadhitaankii, bitasharubil masaami, meelaha dulduleela cabitaankooda. Subag waa sukatay, waxaa uu sheegay in mataqaanaa timahan iyo jirku inuu timahan ka cabo, timahan ay neefsadaan. Marka subagaas meelaha dulduleelaha haddii mataqaana uu jirku ka qaato subaga, dhib male. Falaa yaduru, dhib male, wusuulu duhnin, subag gaadhitaankii, bitasharubil masaami, meelaha dulduleela cabitaankooda uu ku gaaraya jirka. Walaa dacmil kuxle, indhakuulka dhadhankiisuna dhib male, indhakuul dhadhankii dhib male, bixalqihi, cunihiisa oo ka dhadhamiyey, uu indhakuushay, ilaan jirku isu duleel daar way u duleelaan cunaha. Markuu indhakuushay buu wuxuu ka dhadhamiyey cunihiisa, kaasina dhib male. Walaa yuftiru, afuri maayo, idaa facala, markuu sameeya, daalika arrinka, naasiyan, isagoo lowsan. Waa kee waxyaalaan soo sheegay, jimaacii, istimnihii iyo istiqaai iyo waxyaalahaas o dhan. Walaa yaduru, dhib male, idaa facala, markuu sameeya, daalika arrinkaa, naasiyan, isagoo ilowsan. Kas iskaga matijiyey, laakiin soonkii buu ilowsan yahay, ay kama burayade.
Ow jaahilan, ama jaahil buu ka yahay, jaahil hadduu ka yahay soon ka buri maayo. Oo mukrahan, ama lagu dirqiyo, kas cun baa layidhi cuntada, kas matag iska keen, ka qasab ku jimaac, qasab matag iska keen baa lagu waxaas oo dhan waxaa weeye waxba ka buri maayo. Oo mukrahan, waa mukrah, waa lagu dirqiyey, qasab baa layidhi waxaas samee, waxba ka buri maayo. Wayuftiru afurayaa bikhuruuji lmaniyi, mani soo bixitaankeed ku afuri, bilamsin taabasho ay kaga soo baxdo, bilaa xaa'ilin, isagoo waxba u dhexayn, oo qublatin dhunkasho, oo mudaajacatin la jiifsi, laa bifikrin, fikrigii waa maya, ka fikirkii uu ka fikiray, iyo wa nadarin, eegmadii. Wuxuu ku leeyahay mani soo baxda uu taabash, matalan taabashii manidii ku soo baxday, waxna uma dhexeeyo, xaaskiisu taabtay, waxna uma dhexeeyo, wuuna sooman yahay, ama wuu dhunkaday ama wuu la seexday, haye, manidiina saasay kaga timi, khalaas, soonkiisu bada wuu burayay. Laa bifikrin, fikirki waa maya, fikir wuu fikiray kadib manida saa waa timid, wa nadarin wuu eegay, eegmadii uu eegay baa waxa wey mani ka timid, waxba ku buri maayo kaas. Wa shardu sixati sawmi, soomka asixitaankiisa shuruudiisa ama shardigiisu eeda noqoday alislaamu, islaamnimo weeye, walcaqlu caqli weeye, wanaqaau dahiritaan weeye, can xayd, xayd ay ka dahiran tahay, iyo wanifaas, nifaas, fii jamci nahaari, maalinta dhammaantii. Islaamnimo waxaa ku baxay gaalkii, caqli majnuunkii baa ku baxay, naqaa'u can alxayd wannifaas waxaa ku baxday tii caadada lahayd iyo tii nifaaska lahayd. Waa shuruud sixa. Wayaxrumu xaaraana soomul ciidayni, laba ciid oo la soomo, wa ayaami tashriiq, ayaam tashriiq oo la soomo waa xaaraan. Ayaam tashriiq waa ayaam akli wa shurbi weeye, in la soomo waa xaaraan. Wayaxrumu xaaraana soomu nisfi, nis soonkiiba xaaraana, alakhiiri ee ugu dambeeya oo min shacbaana, shacbaan iska dambe, ila nadr, ilaa linadr, nadar mooyaane, oo qadaan qado mooyaane, oo kafaarati kafaara mooyaane, oo wardi wardi mooyaane. Nadarkii iyo qadihii iyo waxaa weeye iyo wardi uu soo watay yaa niskii shacbaan ugu dambeeyey waafaqay, ama waxa weeye qalla lagu lahayo, waxa weeye soonkiiba waxa weeye yuu qallaynayaa soonkii hore ka tegey, ama waa kafaaro, kafaara uu leeyahayoo waxa weeye soom buu ku kafaara gudaya, kaasi waa caadi. Laakiin waxaa la diidan yahay niska dambe inuu soom iska bilowdo. Faslun haadaakani faasilu weeye. Wa shartu wujuubi soomi ramadaana, bisha ramadaan waajibitaankiisa shuruudiisu alislaam islaamnimo weeye, walcaqlu caqli weeye, walbuluuqu qangaar weeye, walqudratu karitaan weeye cala soom, soomku karayo. Halkan wuxuu ka gelayaa shuruudu wujuub, shuruudda loo yaqaano shuruudul wujuub. Kuwii hore shuruud sixay ahaayeen, kana waa waxaa weeye marka qofka waxaa laga helo soonkii baa ku waajibaya. Wa shardu wujuubi soomi ramadaana, bisha ramadaan soomkeeda waajibitaankiisa, alislaam islaamnimo wey, walcaqlu caqli wey, islaamnimadii gaalkaa ku baxay, walcaqlu majnuunkaa ku baxay, walbuluuqu qaangaar sabigaa ku baxay, walqudratu cala soom, soom aynu karayo. Kii keli waaye ee xanuunsanaa ama waxa weeye da'da ee waayeelka ahaa yaa ku baxaya. Wayumaru alamri bihi soomka asabiyu sabi waa alamri idaa adaaqa, hadduu karayo, bisabci, 7 jirkaa lagu amraya. Hadduu soom karayo 7 jir baa lagu amraya. Wayudrabu waa lagu garaacaya calaa tarki kategitaankiisa bicashrin, 10. Markuu 10 sano gaarana sida salaada oo kale weeyaane waa lagu garaaca. Xadiidkii nabiga alayh salatu salaam waxaa weeye awlaadiina amra salaada 7 jir, 10-kana ku garaaca. Soonkuna waa saas oo kale. Wayajuusu waxaa bannaan alfidru, afuritaan baa bannaan, lilmusaafir, musaafirkii uu afuro, safaran safray, safarkoo tawiilan Dheer, safarkoo mubaaxan bannaan. Qof musaafira oo safar dheer oo mubaaxa ee safraya waxaa u bannaan inuu iska afuro. Safarkii gaabnaaba ayaa halka ka baxa. Safarkii dhowaa ee waxa weeye iska gaabnaa waxaa weeye ma afurayo, soomanaanayo. Halkaa waxaa ku baxaya oo kale safarkii mubaaxana ee safarulmacsiya loo yaqaanay, ee waxa weeye qofku uu rabay inuu wax soo dabamariyo ama xoolo soo dhaco ama waxa weeye khamri buu sidaaba, xaaraan buu sidaa, kaas safarulmacsiya la yidhaha. Walilmariidi, kii xanuunsanayana afurbaa u bannaan. Oo marka la leeyahay musaafirka safar dheer safraya afurbaa u bannaan, wuuna soomi karaa wey. Laakiin waxay yidhaaheen hadduuna ku dhibmudanayn caadi soonkiisa soonaya, hadduu ku dhibmudanayana afurkaa u fiican. Walilmariidi, ka xanuunsanna wuu iska afuri karaa idaa khaafa, markuu ka cabsado, adarara, dhibaato. Qofkii xanuunsan hadduu ka cabsado inuu ku dhibaato soonkaas, wuu iska afurayaa. Walilxaamili, tii uurka lahaa, iyo murdici, tii nuujinaysay, walmurdici, tii nuujinaysay, idaa khaafataa, markay ku cabsadaan, calaa anfusihima, naftooda, oo cala waladi, waladka ay u cabsadaan, waa iska afuraya, afurbaa u bannaan. Xaamiladii tii uurka lahayd iyo tii nuujinaysay murdicada ahayd hadday u cabsadaan naftooda, hadday labadoodaas u cabsadaan ama wiilka yar, waladka yar ay u cabsadaan, waxaa weeye waxaa u bannaan inay iska afuraan. Walimunqidi xayawaanin, xayawaan ku badbaadinaya na afurba, wayajuusulfidru, afurbaa u bannaan, limunqidi xayawaanin, xayawaan ku badbaadinaya, mushrifin, kaasoo dhowaaday, cala alhalaaki, halaag. Xayawaan yaa waxa weeye ceel ku dhacay. Marka xayawaankii waxaa la leeyahay ka dabagal, afurbaa ku bannaane, ka dabagalo, ka soo saar. Ile qofkii uu quusayaa waxaa weeye. Walimunqidi xayawaan, xayawaan ku badbaadinayana afur baa u bannaan, mushrifinkaasi u dhowaaday, cala alhalaaki, halaag. Wayaqduuna, way qallaynayaan, kulluhum, dhammaantood, dhammaantood way qallaynayaan dadkaas, musaafirka iyo xaamilada iyo murdicada iyo dhammaan iyo kan ma taqaannaa nafta badbaadinaya. Wayajib waxaa waajibaya maca alqadaa'i, qadaha maciisa, likulli yowm, yoom kastaba, muddun, mud baa waajibaya, calaa man, qof buu ku waajibaya, afdara, u afuray, liinqaadi xayawaani, xayawaan badbaaditaankii, muxtarimin, xurmale, mushrifinkaasi oo u dhowaaday, cala alhalaaki, halaag. Waxaa weeye maalin kasta waxaa weeye mud baa la bixinaya. Mudku waa intaas, waa koombo, koombo raashina la bixin. Qof badbaadiyey naf muxtarima oo halaag u dhawaatay badbaadiyey oo saas soonka kaga buray waxaa weeye. Wa cala alxaamili, tii uurka lahayd, iyo murdici, tii nuujinaysay, idaa afdarataa, hadday u afuraan, khoofan, iyagoo cabsanaya, cala alwaladi, waladka. Xaamilada iyo murdicada hadday u afuraan iyagoo u cabsanaya waladkooda, cunugooda aanu wax gaadha, aanu waxa weeye ka yari caana waayaayo, saas wax u gaadhaa naf, hadday waladka wiilka u cabsadaan, waxaa la leeyahay wayna qallaynayaa, maalin kastana mud bay bixinayaan, koon bay bixinayaan. Wa calaa manna uu bixin akhara, aakhiriye, alqadaa, qadaha, ilaa Ramadaan, Ramadaan kale uu aakhiriyey. Qalaa lagu lahaa, Ramadaan kale uu aakhiriyey, uu dibdhigay, bikayri cudrin, cudur daarlaan. Kaasina waxaa weeye markuu soomayo maalin kastaba koomba raashin uu bixinaya oo masaakiinta siinaya. Murdicada iyo xaamilada culammadu way isu khilaafeen, saddex baa la isku khilaafay. Kuwa waxay yidhaaheen soonna way sooma, way qallaynaysaa, mudkaasna way bixin hadday waladka u cabsadaan, waladka hadday u cabsadaan.
Haddayna weladka u cabsanna dee way soomi, haddii nafteeda u cabsatay wiilkeeda u cabsan way soomi oo way qallayn bas. Culamaa shaaficiya. Kuwa kalena waxay leeyihiin, kuwa waxay leeyihiin fidyon bay bixin kulli yawmin mud. Kuwa kale waxay leeyihiin way qallaynaysaa oo bes, wax kala laguma oo ma kala qadqaadayn kuwaas. Kuwa iyagu waxay leeyihin waxbaba laguma leh, wuxuu ka dhacayaa leeyihin Ibnu Xasmi oo kale wuxuu ka dhacay waxba laguma leh, qallana laguma leh, laakiin ka axwadkaa wayna qallaysa wey. Waman afdara qofka afura bikayri cudri, cudurdaar la-aan, wajaba waxaa ku waajibaya caleyh korkiisa alqadaa, qada cala alfawri, degdeg u qalleeyo. Qofka cudurdaar la-aan iska afura, wajaba waxaa ku waajibaya caleyh korkiisa alqadaa, inuu qalleeyo, cala alfawri, degdeg inuu qalleeyo. Faslun fi lictikaaf, ictikaafku fasliya. Faslun fi lictikaafi, ictikaafkii haadaa maxaluhu wa mabxathuhu, halkii lagaga hadlaa weeye. Wa shuruudu sixati lictikaafi, ictikaafka asixitaankiisa shuruudiisu anniyatu niyo weeye, waa inuu niyoodo. Walubtu ku nagaado weye, filmasjid, masaajid ku nagaado. Walislaam islaamnimo weye, walcaqlu caqli weye, walnaqaau ka dahirtaan weye, can xayd, xaydka ay ka dahiran tahay, wanifaas nifaas, wadahaaratu ku dahaar qab weye, can janaaba, janaabada ka dahaara qabo. Ictikaafka halka laga hadlaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Waxa weeye hala mubaasharoonina idinkoo masaajidda ictikaafsan. Marka ictikaafka waa niyo, waa la niyoonaya, waa cibaada horta. Ictikaafka waa niyo, waa ku nagaadi masaajid lagu dhex nagaado, islaamnimo, caqli inay ka dahiran tahay caadiya nifaas, iyo qofkii inuu ka dahiran yahay janaabo. Halkan marka ictikaafka wuxuu u xisiiyey, badanaa waxaa la ictikaafaa oo ictikaafku aada loo ictikaafaa bisha Ramadaan, saas ugu xisiiyey. Waqti kasta waa la ictikaafi karaa, waqti kasta waa la ictikaafi karaa masaajidba masaajid ka wen yahay, kasi fadli badan yahay laakiin waa ictikaaf. Baabulxaji, xajkii uu baab yahay. Baabulxaji, xajka baabkiisa, haadaa maxalu wey. Xajki baan ka gelaynaa. Luq ahaan waxaa la yidhaha alqasd. Xajku tacriif buu leeyahay oo wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay oo waxa weye shuruud buu leeyahay. Marka tacriifkiisa luqata waxaa la yidhaha alqasd wa sharcan, sharci ahaan qasdu beyt illaahi alxaraam, beytka xurmada lahoo loo qasto wey, linusuki, cibaadada loogu qasto. Cumradana halkan uu kaga hadlaya cumrada. Cumradana waxa wey luq ahaan aziyaara, siyaaro xajka Kacbada la siyaarto. Sharci ahaanna waa ziyaaratu beyt illaahi alxaraam, beytka alle xurmada leh oo la ziyaarto, linusuki, cibaadada loo siyaarto. Wayajib waajibaya alxaju, xajkii iyo walcumratu, cumradii, cala muslim, muslim bay ku waajibayaan, albaaliqi baaliqa, alcaaqili caaqile, alcaaqili caaqilaho caqli leh, alxuri xora, alqaadiri awoodaya, caleyhi xajka, binafsi naftiisa u awoodaya, bigayri qeydka ku awoodaya. In cajaza hadduu ka kari waayo wey bimaradin xanuun, wa in cajaza hadduu kari waayo wey bimaradin xanuun ku kari waayo, laa yurjaa aan la rajaynay bu'ruhu inuu ka bogsado oo kibri aan weyni. Xajku markaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walilahi cala nnaasi xijulbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Alla wuxuu leeyahay kale aayad kale: wa aatimu lxaja walcumra. Marka xajku wuxuu ku waajibayaa, wayajib lxaju, xajku wuxuu ku waajibaya, walcumratu, cumrada, cala lmuslim, qof muslima, gaalkaa ku baxay, albaaliqi qaangaara, sabigaa ku baxay, alcaaqili caqli leh, kii majnuunkaa ku baxay, alxuri xora, kii addoonka yaa ku baxay, isaga waa la leeyahayba, alqaadiri calayhi awoodaya, qofkaan awoodayn yaaba alqaadiri calayh awooday, qofkaan awoodayn baa ku baxay, binafsihi naftiisa waa inuu awoodo oo isagu inuu tegi karayo wey, oo bikayrihi isagu ma tegi karee, waa qof waayeeloo ma tegi karee, bikayrihi qayrkii buu ku awoodayaayo qof buu leeyahay iga soo xaji.
In cajaza hadduu kari waayo weeyaan, marka bikayri la leeyahay oo bikayri kayrkiibu yuu ku karaya. In cajaza hadduu kari waayo bimaradi marad laa yurjaa aan la rajaynay bu'ru inuu ka bogsado xanuun, xanuunada dilaaga ah oo kibari ama weyni. Faslun, haadaa kan faasil weeye. Furuudulxaji, xajka arkaantiisu khamsa shan weeye. Alixraamu xidhasho, alixraam xidhasho, wakaasina anniyatu niyo weeye, bilqalbi qalbiga laga niyoodo. Walwuquufu taagni weeye bicarafata, Carafa la istaago. Alixraamu ka koobaad waa ixraam, waa niyo qalbiga laga niyoodo. Labayka xajan cumra baa odhanaysaa. Haddii aa waxa weeye xidhanaysid, labayka cumra wa xajan, labayka cumra aad odhanaysaa. Haddii waxa weye tamatuc yahay, kolkaasaad xajkana ka dambaysiinaysaa. Haddii qiraan yahay, labayka xajan wa cumra baa odhanaysaa, waad raacinaysaa. Haddii ifraad yahayna, labayka xajan baa odhanaysaa. Alixraam xidhasho weeye, wakaasina anniyatu niyo weeye bilqalbi, qalbiga laga niyoodo. Walwuquufu istaag weeye bicarafata, Carafa la istaago. Alxaju Carafa buu nabigu yihi alayhi salatu wasalaam, xajku waa Carafa. Wadawaaf dawaaf weeye bacda alwuquufi, istaagga kadib la dawaafo. Istaagga kadib, Carafa marka istaag kadib la dawaafo, waa dawaafulfaadihi, dawaafulfaada marka Carafa laga soo noqdo weeye. Uma sacyu socod, uma sacyu orodka weeye bayna Safaa walmarwa la ordayo. Ina Safaa walmarwata min shacaa'ir illah weeye. Walxalqu xirasho weeye, aw taqsiiru gaabitaan weeye, xirasho ama gaabitaan la gaabiyo. Waxa weeye insha Allahu muxalliq, waxa weeye insha Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin weeye. Waa la xiiraya, xiiritaanka fadli badan, gaabitaankuna ku xigaa. Gabadhu laakiin maxay samaynaysaa? Qadra amura in yar bay ka jari, xagga hore ma yar ka jaraysaa, ma xiiraysa mana gaabinaysa, laakiin inta yara hore unbay ka gooyi. Waa shantaas. Waajibaatulxaji, xajka waajibaadkiisa, haadaa maxaluhu, waa mabxadka halka lagaga hadlaa weeye. Waajibaatu waajibaadkiisu sitatu lix weeye. Alawalka koowaad alixraamu ka xidhasho weeye min almiiqaati, miiqaadka laga xidho. Miiqaadku waa waajib in laga xidho. Walmabiitu bari weeye bimansilata, walmabiitu baritaan weeye bimusdalifata, Musdalifa la baryo, leylata naxri, habeenka gawrac. Walmabiitu baritaan weeye layaali tashriiqi, habeenaha ayaam tashriiqa loo yaqaano, bimina, Mina la baryo. Waramyu jamrat alcaqaba, waramyu jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba ganashadeeda weeye ama tuuritaankeeda, yowma naxri, maalinka gawraca la tuuro, sabca xasayaatin, toddoba qururaxna lagu tuuro. Waramyuljimaari, buuraha tuurashadeeda weeye, atala saddexdaa, kula yowm, yowm kastaba, min ayaami tashriiqi, ayaam tashriiqa ka mid a, bacda zawaali, suulitaanka kadib, qoraxda intay suushay kadib la tuurto. Kullu waaxidatin mid kasta waxaa lagu tuuraya, kulla waaxidatin mid kasta waxaa lagu tuuraya sabca xasayaatin, toddoba qururax. Wayajuusu waxaa banaan annafru tegitaan fi yowmi thaani, maalinka labaad la tago, qabla alquruubi, dhicitaan ka hor. Wadawaaful widaaci, dawaaf widaaca weeye kagu dambeeya dawaafka sabootiga. Waajibaadkiisii baa halkan ka galay. Waajibaadka xajka waa wuxuu ku sheegay lix. Alixraamu min almiiqaat, miiqaadka laga sii xidho, oo miiqaadkeedu waa kay? Waa Yalama. Madiinana waa Dulxulayfa, meel kasta miiqaad bay leedahay. Walmabiitu bimusdalifa, Musdalifa waa in la baryo leylata naxri, habeenka gawrac waa in halkaa loo hoydo oo la baryo. Walmabiitu layaali tashriiqi bimina, habeenada ayaam tashriiqa, layaalo tashriiqa loo yaqaano, Mina waa in la baryo, halkaa la joogo. Waramyu jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba oo la gato yowma naxri, maalinka gawrac waa in la tuuro, sabca xasayaatin, toddoba quruura yaa lagu tuuraya. Jamrat alcaqaba, jamrat alkubra, jamrat alwusta, inta waa la tuuri. Waramyu ljimaari athalaati, waxaan jeedaa waramyu jamrat alcaqaba, buurta jamrat alcaqaba la tuuraya yowma naxri, maalinka gawrac, sabca xasayaatin, waa iyada keligeed baa maalinkaa la tuuraya. Waramyuljibaari, buuraha tuurashada athalaat saddex, kula yowm yowm kasta min ayaam tashriiqi bacda zawaali, suulitaan kadib la tuuro ayaam tashriiqa. Yaa waxa weeye marka qoraxda, marka duhurka la gaaro yaa la soo tuuranaya buur kasta toddoba qurura.
Wayajuusu waxaa banaan nafru tagitaan bilyowmi thaani, maalinka labaad tago, qabla quruubi, dhicitaan ka hor. Maalinka labaad inaad ka tagto way ku banaan tahay, inaad maalinka saddexaad tagto way ku banaan tahay. Faman tacjala fi yawmin falaa isma caleyh, waman ta'akhara falaa isma caleyh. Wa dawaaful widaaci, dawaafka sabootiga yaa waxa weeye waajibaadka ka mid ah. Furuudulcumrati, cumrada arkaanteeda iyo waajibaadka, waajibaadkeeda. Wa furuudulcumrati, cumrada arkaanteeda arbacatu afar weeye. Alixraamu xidhasho weeye, uma dawaafu, dawaaf weeye, inaad xidhatid baa ayaa waa rugni. Uma dawaaf, dawaaf weeye, inaad dawaaftid kacbada dawaaftid. Uma sacyi, orodka weeye, beena Safa wal Marwa udhaxaysa udhexeeya. Uma sacyi, orodka weeye, Safiya Marwa inta udhaxaysa la ordo. Uma alxalqu, xiirasho weeye, aw taqsiiru, gaabitaan weeye. Intaa weeye. Waajibaadka, waajibaadkeeduna alixraamu xidhasho weeye, min almiiqaat, miiqaadka laga. Cumradu iyadoo iska yar tahayoo hal saacba gudahood, hal saac baad ku dhamaystiri kartaa. Xajku laakiin 6 maalmood yuu soconaya. Faslun furuudu dawaaf, dawaafka arkaantiisa. Furuudu dawaafi, dawaafka arkaantiisa satrul cawrati, cawradoo la asturo weeye. Wadahaaratu xadatayn, laba xadadoo la dahaaro qabo weeye. Wadahaaratu najaasa, nijaasa la dahaaro qabo weye, fi thawbi, maradii, walbadani, jirka, iyo walmakaani, booska. Dahaaratu xadatayn waa ka dahaaro qabo. Horta cawradiisa waa inay asturan tahay. Dahaaratu xadatayn, laba xadad waa inuu ka dahaaro qabo. Wadahaaratu najaasa, nijaasa waa inuu ka dahaaro qabo maradiisa iyo jidhkiisa iyo booskaba. Waa yajcal kacba, kacbada inuu yeelo can yasaari, bidixiisa. Markuu bilaabayo xagga xajarada laga bilaabaya, markaa bidix waa inay kaa xigto kacbada. Wa an yaduufa, inuu dawaafo wey, sabca maraatin, 7 jeer, khaarijal kacbati, kacbada dibadeeda. Kacbada ma dhexgelaye, dibadeed, kacbada dibadeeda ka dawaafaya. Daakhilal masjid, masaajidka gudihiisa, isagoo masaajid ku jira yuu kacbada dibadeed ka dawaafay. Wa an yaduufa, inuu dawaafo, sabca maraatin, 7 jeer, khaarijal kacbati, kacbada dibadeeda waa inuu ka dawaafo. Daakhilal masjid xaraam, masjidka xurmada gudihiisana inuu dawaafo wey, ka dhex dawaafo. Wa an yabtadi'a, inuu ku bilaabo weeye, bilxajari laswadi, xajar aswadka inuu halka ka bilaabo. Wa an yabtadi'a, inuu ka bilaabo weeye, bilxajari laswadi, xajar aswadka inuu ka bilaabo. Faslun, hada kan faslun weeye. Wa furuudu sacyi, orodka ama sacyiga arkaantiisa, an yabtadi'a, inuu ka bilaabo weye, bisafa, safa, filmarati uulaa, marka koobaad. Wa bilmarwati, marwada inuu ka bilaabo, fi thaaniyati, marka labaad. Wahakada saas, sabcan, toddoba inuu wado, 7 jeer. Marka koowaad saf ka bilaabaya, marka labaadna Marwa, saas 7 jeer uu soo wadaya. Wahaakada sabca, 7 jeer. Meelana waa la ordaa, meelana ayar baa la socdaa. Markuu mataqaanaa, marka koowaad saf ka bilaabi, markaasuu waxaa weeye Allahu akbar, Allahu akbar, inta qiblada u jeedsado yuu dhahaya laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Markaasuu hadda akri ina Safa walmarwata min shacaa'ir illah, halkaas ka bilaabaya. Wa an yakuuna, inuu yahay, bacda dawaafi rukni, rukniga dawaafkiisa kadib waa inuu yahay, bacda dawaafi rukni waa inuu yahay, aw ilquduumi, ama dawaafi quduum. Dawaafu ruknigaas waa dawaaful ifaadaha loo yaqaano, marka laga soo noqdo Carfa laga soo noqdo. Aw ilquduumi, ama dawaafu quduum. Dawaaf quduumkana waa marka la tago ee saa loo galo, dawaafka lagu bilaabo. Sacyi labadaa buu daba dhici karaa. Bixaytu qaab laa yatakhalalu, una soo dhexgelayn, baynahumaa, dhexdooda, alwuquuf, istaag, bicarafat, Carafa istaago. Welibana qaab wuxuu samaynayaa inuuna kala dhex gelin dawaafka iyo sacyiga Carfa istaagga. Hadduu dawaaful quduum intu sameeyo, uu waxa weeye uu ko Carafo, uu yidhaha waan soo noqon, hadda ma noqonayso oo sacyi baan samaynaya. Waa in horta dawaafkan dawaaf wuxuu la imanayaa dawaaful ifaaduu la iman. Labada mid buu ku xijisiinaya, ama dawaaful quduum ayuu ku xijisiin ama dawaaful ifaadu ku xijisiinaya. Lilxaji faslun, hada kan fasil wey. Lilxaji, xajkii, taxallulaani, laba xalaalow baa u sugnaaday. Fal awal, ka horay, yaxsulu, waxaa ku xasilaya, biithnayn, laba, min talaat, saddexa weeye. Kaasna dawaaf, dawaaf weeye, walxalqu, xirasho weeye, warmu jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba tuuritaankeeda weeye la tuurto. Wabithaalidka saddexaadna yaxsulu, waxaa ku xasilaya, taxallul thaani, taxallulka labaad baa ku xasilaya. Wayaxilu, waxaa ku xalaaloobaya, bilawal, ka hore, jamiica almuxaramaat, muxaramaat, waxyaalaha xarima dhammaantii baa ku xalaaloobaya, ila nisaa, dumarka mooyaane, wa caqdu nikaax, caqda nikaax, guurka xidhitaankiisa mooye. Wataxallulu, taxallulku, min alcumrati, cumrada laga xalaaloobo, bifiraaqiha, ka faaruqitaankeedu ahaaday. Halkan wuxuu ka gelayaa muxuu qofkaas ku xalaaloobayaa.
Waxyaalihii ka xaaraamta ahaa wuu inoo iman doonaa. Waxyaalaha ka xaaraamtee muxuu kaga xalaaloobayaa? Xajku wuxuu leeyahay laba taxallul, laba xalaalow. Ka koobaad, xalaalowga koobaad, yaxsul bitnayn min halaa, saddex, laba ku xasili, saddex ka ahaada. Yaxsulu wuxuu ku xasili xalaalowga koobaad bitnayn, laba, min halaa, saddex ka ahaada. Xalaalowga koobaad laba ku xasili haddaad samaysid, saddex ka ahaaday. Kaasi labadaa saddexda ka ahaaday waa kee? Waya dawaaf walxalq, dawaaf iyo xalqi hadduu la yimaado, waram jamratulcaqaba iyo buurta jamratulcaqaba tuuritaankeeda laba hadduu ka sameeyo, taxallulka koowaad baa xasilaya. Saddexdaa aan sheegnay, dawaafki iyo xalqi iyo ramji jamratulcaqaba, saddexdaa laba kamida hadduu sameeyo, taxallulkii koowaad baa u dhacay. Xabad baa u hadhay, soo maaha? Matalan jamratulcaqaba weli tuuran, labadii kalu sameeyey, taxallulkii waxaa dharkiisu iska xidhan karaa, iska cadarkii ismarin karaa, ayu nooc timihiis waxa weeye, Allahu mustacaan, cidiyu iska jari karaa, wixii o dhan. Wayaxil waxaa ku xalaaloobaya bilawali jamiica almuxaramaati, wa jamiica almuxaramaat, waxyaala kastoo la xarimay dhammaantood ba ku xalaaloobaya, laba mooye. Waa taxallul koobaad. Ila nisaa, dumarka mooyaane, oo caqdi nikaaxi inuu guur xidho ama wax guursada isagu, labadaa mooyaane wax kaloo dhan baa ku xalaaloobaya. Wataxallulu min marka saddexaad horta sameeyana, hee, matalan dawaafkii baa u harsanaa ama rami jamratulcaqaba u harsanay, saddexdii mid kamida kaas hadduu la yimaado dhammaan waa u xalaal. Wataxallulu xalaalowgu min alcumrati bifiraaqiha, ka bixitaankeedan buu ahaaday. Oo iyada marka waxa weeye markuu ka dhammaado cumrada un wax kasta u xalaaloobaya taas yada. Ama xajku ka duwan yahayo, saddex laba kamid a hadduu sameeyo, taxallulka koowaad baa u dhacay. Ka saddexaad hadduu sameeyana, wixii oo dhan waa xalaal. Xataa dumarkiiba inuu iska guursado, inuu waxa weeye jimaaci, wax kasta u xalaal bila tawfiiq.